Horta sideedaba kelmadda barya culus la yidhaahdo waxa weeye qofku markuu sii jeesadaa baryihiisa la arkaa. Annagu barya culus ma nihin oo ma cararin. Maanta wixii cararay baa barya culusa.
Waa Caaqil Ilbuur oo ku sugan deegaanka Oog ee gobolka Sool. Waxa uu eegayaa oo fiirinayaa magaalada Caynaba, waxa uuna digniin kama dambays ah u diray Habar Jeclo. Caaqilku waxa uu u sheegay Habar Jeclo in dadka deegaanada SSC markan dagaal ay u soo diyaar garoobeen, ayna garanayaan awoodda naflacaariga SNM. Waxa uu sheegay hubkii naflacaariga SNM, awoodoodii, ciidankoodii, saraakiishoodii, hoggaankoodii iyo saadkoodiiba in gacanta ay ku hayaan. Waxa uuna si cad dhegta ugu dhibciyey in Habar Jeclo haddii ay dayn weydo isku dayga dhibaatada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay aruurinayaan, in ay si toos ah u fashilin doonaan una ceebeyn doonaan, bannaankana usoo dhigi doonaan guuldarrooyinka tooska ah iyo sidoo kale ceebta gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM waxa ay u muuqdaan in si walba ay u jabeen, si walba u guuldaraysteen, si walbana ay u fashilmeen. Faysal Cali Waraabe oo walaalkiis lagu dilay duleedka Caynaba ayaa isaga cararay magaaladaasi, waxaana marka la dilayay ninkan uu caaqilku joogay Og, isagoo xilligaas halkaas ka sheegay in Habar Jeclo ay joojiso dhibaatada ay ku hayso Garxajis. Caaqilku waxa uu sheegay in Garxajis ay tahay beel xaq ku leh gudaha deegaanada, islamarkaana xaq u leh in warkeeda la dhegeysto, la maqlo. Islamarkaana waxa uu caaqilku sheegay Garxajis haddii la dhegeysan waayo in lagu kala qaxayo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Isaaq. Caaqil Ilbuur waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in guud ahaanba dadka deegaanada SSC ay garab iyo gaashaan u yihiin beesha Garxajis, islamarkaana ay si dhow ugala shaqaynayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen naflacaariga SNM, islamarkaana Muuse Biixi loo tusi lahaa awooddiisa. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayaa. Caaqilka ayaana waxa uu bannaanka soo dhigay in Muuse Biixi ay hayaan xogtiisa oo dhammaystiran. Waxa uu sidoo kale caaqilku sheegay in Muuse Biixi ay og yihiin in uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, uu yaallo isbitaal ku yaala magaalada caasimadda dalkaas oo ah Jabuuti. Waxa uu sheegay inay hayaan xogta ah in markii ugu dambeysay ay booqatay Qadre Maxamuud Xayd, haweeneyda u dhaxda Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Wuxuuna sheegay in waa dhibaatada haysata Muuse Biixi ay tahay in uu fahmi waayey, islamarkaana uu garan la'yahay cebta iyo guuldarrada loo saariyey ciidamadiisa. Naflacaariga SNM ayuu ugu yeeray kuwo aan garanayn tillaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaashooda, islamarkaana si walba u liita marka la fiiriyo xilligan iyo go'aanadooda gaarka ah. Sidoo kale waxa uu ugu yeeray guud ahaanba xubnaha naflacaariga inay yihiin kuwo ku fashilmay hogaaminta, kuwo ku fashilmay dagaalka, kuwo si walba u liita. Waxa uu sidoo kale caaqilku soo qaaday kelmad uu si fiican u faahfaahiyey, islamarkaana uu runta indhaha ka saaray dhankaas iyo naflacaariga SNM. Waxauna sheegay in ay mararka qaar caruurtooda ugu yeeraan baryo culus, balse waxa uu sheegay in baryo culus la yaqaan, islamarkaana la garan karo marka baryo culus la yidhaahdo cidda dabada weyn marka ay sii jeesato. Caaqilku waxa uu sheegay in ciidamadoodu aysan cararin, sii jeesan, dabaduna xabadda kaga dhicin. Waxa uuse sheegay in naflacaariga SNM Faysal Bootaankii ugu weynaa isaga oo sii cararaya xabad lugta looga dhuftay, sidoo kalena la istaajiyey, meeshana laga saaray wax walba oo naflacaariga SNM uu tillaabo qaadi lahaa. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayuu sheegay in isagana oo lagu soo daray xitaa Faysal Cali Waraabahan la bahdilayo ee walaalihiis la laynayo, haddii ay isku soo dayaan in ay Caynaba iyo Oog dhibaato ka sameeyaan, inay gacan bira ku qaban doonaan, islamarkaana ay iyaga oo maxaabiis ah gacanta kusoo dhigi doonaan, si lamida Faysal Bootaan iyo Garhka Yoolka iyo Cali Bare oo naagtiisi ka cararay iyo kuwo kale, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay si weyn u fashilan tahay, islamarkaana ay u liidato. Naflacaariga SNM si walba ayay u baabi'een, u liiteen, islamarkaana u fashilmeen. Guuldarrooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah ayaana waxay muujinayaan in aysan jirin wax badan oo laga fili karo naflacaariga SNM, sidoo kalena ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin cadcad Oo mar walba bannaanka soo dhigaya dhinacyadan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee horyaala. Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Nuux Taani ayuuna caaqilku sheegay in ay dhammaantood ka qaadayaan tallaabooyin cadcad, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay qaadayaan howlgal sifayn ah oo naflacaarigan gebi ahaanba meesha looga saarayo. Caaqilku waxau sidoo kale sheegay in wax weyn ay u tahay in ay dadku deegaanadooda maamushaan, islamarkaana ay si toos ah aayahooda uga taliyaan. Taas beddelkeedna waxay sheegeen in ay caddahay in hadda dadku deegaankooda ay maamulanayaan, aayahooda ay ka talinayaan, islamarkaana si walba ay bannaanka usoo dhigayaan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way ceeboobeen, waxayna u muuqdaan in si walba ay ugu diyaarsan yihiin ka jawaabidda tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Sidoo kalena lama huraan ay tahay in Muuse Biixi iyo kooxdiisa laga takhaluso. Garxajis ayaa hadda waxuu ka shaqaynayaa sidii Muuse Biixi iyo dhammaan taageerayaashiisa iyo kooxdiisaba awoodooda loo wiiqi lahaa, loogana takhalusi lahaa. Go'aankaas ayaana waxa uu yahay mid kama dambaysa oo ay doonayaan dhinacyadan in qalinka ay si toosa ugu duugaan. Qalinka inay ku duugaanna waxay ka dhigan tahay in ay gaareen guul la taaban karo iyo sidoo kale in ay heleen xog dhammaystiran iyo tallaabooyin wax ku oola. Naflacaarigu waxay u muuqdaan in iskudayadoodii iyo sidoo kale tallaabooyinkoodii gaarka ay qaadayeen oo dhan ay fashil kusoo dhammaadeen. Iskudayadaas iyo tallaabooyinkaas ayaana ka dhigay xaaladda mid aad u cakiran oo wax walba ka bedesha sida markii hore ee ay ahaayeen. Muuse Biixi waxa uu og yahay oo xaqiiqsaday oo uu Faysal Cali Waraabe si cad ugu sheegay oo caddaynaysa inay guuldaraysteen in uu arkay inaysan deegaanada SSC wax dambe oo uga furan, go'aan dambe oo uga yaalla iyo tallaabo dambe oo uga qorshaysan aysan jirin. Taas ayaana muujisay in lama huraan ay tahay dhinacyadu inay meel mariyaan rabitaankooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqatay in ay jabeen, guuldaraysteen, ceeboobeen, fashilmeen, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo haray. Xitaa mushaaraadkii ayaa laga qaylinayaa oo kuwii dhaawacyada ahaa laga jartay oo kuwii dhibanaa laga jartay. Waxaa sidoo kale si toos ah loo qaaday tallaabooyin ah in la beegsado ciidanka Garxajis oo ugu dambeeyey ninkii askariga ahaa ee maanta la dilay oo Faysal Cali Waraabe ay qaraabo ahaayeen, kaas oo aan haysan cid u hadasha marka la fiiriyo in xubnahan siyaasad ahaan iyo qabiil ahaanba loo beegsanayo. Oo Faysal Cali Waraabe haddii uu maanta ka hadlo oo diido dilka loo geystay in adeerkiis, waxaa lagu dhejinayaa, lagu calaamadaynayaa, laguna shaabadaynayaa in uu yahay wax ay ugu yeeraan qarindumis Somaliland, nin ka soo horjeeda, nin dhibaato abuuraya, nin qabiilkiisii Garxajis raacay, nin Muuse Biixi neceb iyo ereyo la mida. Dhammaanna ereyadaas ayaa keenaya in uu is adkeeyo Faysal Cali Waraabe oo isagoo hortiis walaalkiis lagu qalanayo uu iskaga cararo magaalada Caynaba. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona jabka nafalcaariga SNM iyo guuldarrooyinka tooska ah ee dul hoganaya.